Dagaal culus oo duleedka oo ku dhex maraya ciidamo ka soo goostay taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo ciidamada maamulka Somaliland. Xogtii ugu dambeysay dagaalkan, tirada ciidanka ka mid ah ciidamada Mahad Cabaanshe ee ka soo goostay iyo xaaladda saaka ee deegaanka Oog ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleed ka soo cusboonaaday gobolka Mudug, Puntland oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana mucaaradka maamulkaasi iyo mucaaradka Puntland oo wada abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka oo dib u abaabushay ciidamadii ugu badnaa ee ku wajahan furmaha dagaalka iyo magaalooyinkii horey looga soo baxay. Xukuumadda Soomaaliya oo raadinaysa dhaqaale maaliyadeed oo dheeraad ah. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray xeryaha lagu tababaraya ciidamada dowladda federaalka ee dalka Eritrea ku sugan. Xogo laga helaya sida loo qorsheeyey weerarkii ee Xamaas ku qaaday Israel iyo Daalibaan oo war ka soo saartay xilli la sheegay inay ku biiraysa dagaalka Xamaas iyo Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu sabiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka laga helaya deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in duleedka deegaankaasi uu dagaal kooban ku dhex maray ciidamo ka mid ahaa ciidamada taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland oo halkaasi ku wada dagaalamay. Ciidamadan ka soo goostay taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe ayaa la sheegay in habeenkii xal ahaa ay isku dayeen in ay gebi ahaanba ka soo baxaan deegaanada ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin, iyagoo doonaya in ay dib ugu laabtaan magaalooyinka maamulka Khaatumo State. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamadaasi oo habeenkii xalaa isku dayay inay xerooyinka soo faarujiyaan, kuwaasi oo lagu sheegay ilaa iyo dhowr iyo toban askari, in ay isku dayeen in ay halkaasi xoog kusoo dhaafaan ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo ku sugnaa aaga kala duwan oo ku yaala deegaanka Oog. Waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal kooban, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in la maqlay rasaas saqbarkii xalay iyo sidoo kale waaberigii saaka ay isku adeegsadeen ciidamadan. Waxaa la sheegay ciidamadan oo ka gadooday dhaqaalalaan iyo musuqmaasuq ka dhex jira ciidamada maamulka Somaliland inay go'aansadeen inay isku dhiibaan ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan duleedka Oog, iyagoo gebi ahaanba kasoo tegaya ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland ee ku sugan Oog iyo deegaano kale oo ka mid ah maamulka Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi la amray in nafta la dhaafiyo haddii ay isku dayaan inay bannaanka uga baxaan deegaanka Oog, sidoo kalena lagu hareereeyay ciidamadii ugu badnaa. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamadan oo ilaa iyo dhowr iyo toban ah ugu dambeyn ay halkaasi dagaal kula galeen ciidamadii maamulka Somaliland, iyagoo la sheegay in ay u babac dhigeen ciidamo fara badan oo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo halkaasi ku sugan. Horey maalmo ka hor waxaa uga soo goostay ciidamada Mahad Cabaanshe mid ka mid ah ciidamadii ka mid ahaa, kaasi oo isku soo dhiibay ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena sheegay inay jiraan ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada Mahad Cabaanshe ee ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland oo doonaya in ay halkaasi isaga soo goostaan, sidoo kalena la duldhigay ciidamo fara badan oo ka mid ah maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay askarigan iyo sidoo kale ciidamo kale oo horey uga soo goostay in ciidamadaasi muddo ku siman bil in la duldhigay ciidamo fara badan oo ka mid ah maamulka Somaliland, kuwaasi oo la soconaya dhaqdhaqaaqyada iyo haddii ay isku dayaan inay halkaasi ka soo goostaan. Waxaana uu dagaalkani imaanayaa ka gadaal markii ciidamada maamulka Somaliland saacadihii ugu dambeeyey saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamadaasi uu ka dhex jira khilaaf xooggan, taasi oo sababtay in saraakiishan ay ciidamadooda gaar ula baxaan, iyagoo sidoo kale markaasi ka tabanaya musuq maasuq iyo sidoo kale dhaqaale la'aantii maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dagaal beeleed kasoo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa ku baxay colaad laba beelood oo wadadega gobolka Mudug dhowaan ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray maleeshiyaadkii labada beelood ee halkaasi ku wada dagaalamay. Afhayeenka odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug, Nabadoon Cali Kamiin, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku baxeen sidii loo joojin lahaa dagaalka ka dhacay deegaano hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamo la kala dhex dhigay labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay, isagoo sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii dirir dambe aysan uga dhici lahayn halkaasi, islamarkaana xal waara looga gaari lahaa dagaalada ka soo noqnoqda deegaano ka mid ah gobolka Mudug oo ay inta badan ku wada dagaalamaan beelaha halkaasi wada dega. Labada beelood oo wada dega gobolka Mudug ayaa dhowaan waxa ay ku dagaalameen deegaano hoostaga degmada Goldogob, iyadoo ku dhowaad 15 ruux ay ku dhinteen dagaal beeleedka halkaasi ka dhacay. Dhanka kaleetana, Puntland ayaa qaadaysa tallaabo culus oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn isugu hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ka mamnuucay in ay hub iyo ciidan la soo galaan caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Guddigan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee imaanaya magaalada Garowe ay amnigooda sugayaan dowladda, islamarkaana aysan hub la soo geli karin caasimadda. Guddiga dhaqangelinta amniga ayaana u xil saaran amniga caasimadda, ayaa lagu yiri go'aanada ka soo baxay guddiga nabadgelyada ee gobolka Nugaal. Sidoo kale guddigan ayaa sheegay in goobaha la isugu imaanayo ay amnigooda sugayaan ciidamada dowladda xilli mucaaradka uu wada diyaargarow shirweyne ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland kuwooda miisaanka culus ayaa isku diyaarinaya in bishan Oktoobar ay shirweyne ku yeeshaan caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Sida aan xogahan horay u baahinay, shirweynahan ayaa waxaa lagu mideynayaa dhinacyada kala duwan ee mucaaradka hubeysan, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay dhinaca saarayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirweynahan ayaa ujeedkiisa lagu sheegay sidii dhinacyada kala duwan ee mucaaradka ay uga hortegi lahaayeen muddo kororsiga uu sameysanayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayay siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan ku eedeeyaan in barnaamijka doorashooyinka qof iyo cod uga dan leeyahay damac muddo kororsi, walow uu madaxweynaha horey u sheegay in doorashada xilligeeda lagu qabanayo. Si kastaba, go'aanadan ayaa uga sii daraya xiisadda ka taagan gudaha magaalada Garowe, taasi oo u dhexaysa mucaaradka iyo kooxda Deni, islamarkaana salka ku haysa doorashada kusoo fooda leh maamulka Puntland, iyadoo madaxdii hore iyo mucaaradka ay si adag uga hor yimaadeen qorshaha madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu wado. Dhanka kaleetana waxaa dib loo abaabulayaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka ambabaxay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda. Ciidamadan oo ugu badan Gorgor ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu abaabulay magaalada Muqdisho, waxaana hadda loo daabulayaa gobolada kala duwan ee dalka. Laba urur oo ciidanka Gorgor ah oo dhulka maray ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Horey Guriceel waxaa u joogay hal urur oo ciidanka guutada Abujudaana ah, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay la geeyey. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ciidankaasi shalay ku wargeliyey in ay dagaal u diyaargaroobaan. Ciidan kale oo saacadihii lasoo dhaafay ka ambabaxay Muqdisho ayaa sidoo kale kaabiga ku haya degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadaasi ayaana ka mid ah deegaanadii ay dib uga soo baxeen ciidamada dowladda. Sidoo kale abaabul ciidankii ugu xooganaa ayaa ka socda Muqdisho, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa in furinta loo diro kumanaan askari oo hadda lagu diyaarinayo xeryaha ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxay Muqdisho ku yimaadeen fasax bil ku dhowaa oo la siiyey markii ay soo banneeyeen furimaha, gaar ahaan degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagawaa, Ruunirgood iyo degmooyin kale. Hadda ayaana ciidankaasi dib loogu celinayaa furimaha dagaalka, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la dardargeliyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Eritrea Markii uu dib ugu soo laabto dalka, wuxuu toos u aadayaa magaalada Dhuusamareeb oo dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah uu ka hogaaminaya labadii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah maamulka Galmudug. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xerooyinka kala duwan ee lagu tababarayo cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee dalka Eritrea. Ciidamadan uu tababarka uga socda Eritrea ayaa isugu jira kuwa gaarka ah ee dhulka, badda iyo cirka, waxaana ciidankan qaar tababarkan qaadanayaan in ka badan 5 sano. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xeryaha ciidamada waxa ay ku wehelinaya madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Yemane Meskel. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Eritrea uga mahadceliyey sida walaalnimada leh oo ay uga qeyb qaadanayaan nabadda Soomaaliya. Eritrea ayaa ciidamo kumanaana u tababaraysa Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkooda dalkaasi la geeyey wixii ka dambeeyey bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Ciidamadan qaar, gaar ahaan kuwa cirka iyo badda loo tababaraya, waxay Eritrea ku sugan yihiin in ka badan 5 sano, waxaana tababarkan u dirtay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo hogaaminta dagaalka u jooga Dhuusamareeb muddo 2 bilood ah ayaa sidoo kale waxa uu dhoofay dalka Eritrea si halkaasi looga soo daabulo ciidamo ka mid ah ciidamada ku maqan dalka Eritrea.